Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaaliya meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa clip nabadoona, waa clip baaq nabadeed ah oo aan doonayo in fariintaa layga gaarsiiyo guddida beelweynta Garxajis ay hogaaminayaan Suldaan Cadde Gude iyo Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar, oo aan doonayo inay baaq nabadeed u diraan beelweynta Dhulbaanta iyo beelweynta Habar Jeclo. Marka qof walba waa idinku qaan ee videogayga daawada ee garanaya guddida Garxajis sida Suldaan Cadde Gude, Suldaan Cismaan Madar, dee guddidoo dhan haddaad garanaysaan, WhatsAppkooda, Messengerkooda haysaan, please u share gareeya oo iga gaarsiiya. Waayo waxa wanaagsan, waxa khayr kale waa lagu soo degdegaa, waana la isgaarsiiyaa. Had iyo jeerna dee waxa wanaagsan marka la isfarayo in maaragtay la isgaarsiiyaa fiican. Dan baa ku jirta Soomaaliya oo dhan, dan baa ugu jirta Geeska Afrika oo dhan, dan baa ugu jirta. Waayo meesha tan Somaliland la oran jiray awl waxay ahayd meel nabdoon oo Soomaalidu walaala tahay oo la wada shaqaysto oo nabad ka jirto, laakiin niman suul cawro ah oo rufiyaan ah oo naar afuuf ah oo aad moodid in loo sameeyeba inay dhib ka shaqeeyaan mooyaane aan khayrba ka shaqeyn wax khayr ah. Nimankaasi ilaa maanta meeshaa yimaadeen, markastoo maamulka yimaadaan, 94kina saas ahayd, 92kii saas ahayd, mar walba nimankaasi maamulka lagu soo darsadaan bilaayo iyo tolka isku diraan iyo Soomaalida waradeega hadda. Marka mar hadday saa tahay, balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Sababta aan guddida u doortay inay arrinkaa sameeyaanna waa guddida keliya aan arkayo ee dhexdhexaadin karaya oo maaragtay Dhulbaantana ku kalsoon yahay, Habar Jeclana qaban karaya. Habar Jecel qaar ku kalsoon waa jiraan oo maqlaya oo la qaban karayo, laakiin niman ayaa jira kale oo la shaqeeya nimankan rufiyaankii suul cawrada ah ee balaayadoonka ah la shaqeeya. Markaa yeelkeede nimankan waa sandullay kaga dhigi karaanoo waxaa la yidhi nin waalan nin waalan tolkii baa miir qaba. Habar Jeclo ama ha kibirto ama ha fadhiisan weydo ama colaad ha doonayso, Garxajis waa qaban karaa, sandulluuna ku qaban karaa, khasbuuna ku qaban karaa. Waayo number one, way wada dhasheen, waa niman walaalaa. Number two, dee Habar Jeclaba markii Garxajis shalay buurta korayey waa kuwii qabtay. Maanta hadday diidaanoo xeerkaa sameeyeen, inkasta Cadda Guda nabadaa ku dhawaaqay hore oo qaar diideen, hadday mar labaadu ku dhawaaqay diidaan, dee waa taariikh ah weligeed qormayso oo ah inaan Habar Jecliya Garxajis qaban karo walaalahayna ayaa imanaysa. Markaa sidaa daraaddeed ama Habar Jeclo godobtaasay qaadanoo Muuse iyana Kaahin kaa naarta ku wada ayay raacin ama tolkood bay u qabsoomin. Midda kale, taasina xitaa waxay keenaysaa beelweyntan Garxajis waa sandaladii guud ee reer Shaxaaq. Marka ama waa loo qabsoomin oo way u qabsoomin, ama dee munaafaqadan yara ula imanayaan, sandaladii guud baa tihiina, reer Shaxaaq baa tihiina, noo dulqaatada ayaa meesha ka baxaysa. Marka arrimahaa daraaddeed ayaan uga codsanayaa guddida Garxajis inay arrinkan sameeyaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, dagaalkaas balaayo ka hortag bay leedahay, balaayo hee ka hortag bay leedahay. Anigu waxaan doonayaa guddidaas inay hadlaan suldaanka guud, ma aha cid kale inay la hadlaan, Habar Jecle la hadlaan, Habar Jecle nabad baan kaa doona caynka sidan. Waa inay carabka ku dhuftaan oo yidhaahdaan suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, now marti waxaan kaaga nahay nabad, adiga salaadiintaada uu kow ka yahay suldaanka Suldaan Maxamuud, Suldaan Guuleed, laba uu ka yahay suldaanka kale Cibraan Boqor Buur Madow, salaadiintaada marti waxaan idinka nahay nabad, inaad noo qabsoontaan oo soo fadhiisataan gogashaa aan gaashaama idiin dhignana waa inay soo hadlaan, waa inaad timaadaan. Sandulle iyo khasab bay Habar Jeclo ku tahay markaa inay soo fadhiistaan, ama reer Isxaaq way walaalay noqonayaan, way isqaban doonaan oo dad ixtiraamay noqon doonaan, ama nimankaas rufiyaanka ah ee suul cawraa bay Habar Jecle raaci doontaa oo Garxajis walaaladood waxay ka dooran doonaan nimankaa. Berrina markay dagaalkaa geliyaan ee dabada laga soo laado, waxa weeyaan Garxajis markaan shalay ku qabanaya walaalow fadhiiso ku lahaa, waa adigii diiday nimankaa iga raacay. Marka Garxajisow, bilaayo ka hortag bay leedahay.
Guddidaay Garxajisaan, guddidaay bilaaya ka hortag bay leedahay. Hadduu dagaalkaasi dhaco, nimankan waxay samaynayaan marba afar rimiya ayay odhanayaan orda Dhulbaanta soo dira. Dhulbaanta halkaasuu fadhiya weli aalaanka waxba falcelin ma samaynayo, laakiin cidda loo taaglaaye ee lagu shaqaysanaya ee balaayada wadda waa Muuse Bixiyena kaaniyo afar reermiya marba odhanaya afka duubka oo Dhulbaantaa madax soo dhufta. Waradaha eega hadda. Marka beelweynta Garxajisay, marka colaadaasi bilaabantay, nimankaasi afka u geliyaan tolkeen Dhulbaanta madaxa u geliyaan, Dhulbaanta waa hu badan yihin, ciidan diyaar buu yahay, dagaal buu weli aalaanka. Nin haddaad aragtid war walaalow iga tag, war walaalow iga tag, waa nin wax isku og. Muusena tuu doonayaa waxay tahay ma aha dagaal inuu garab siinayo Habar Jecle, ma aha inuu Habar Jecle u hiilinayo, ma aha inuu Habar Jecle u qabanayo. Isaga danta ugu jirtaa waxay tahay reerkaa dabka geli, cidda u gurmanaysa. Wuu ogyahay calculationkiisu, nacas maaha, Garxajis baa u gurmanaya. Marka intii innaga dhibaata inagu iman lahayd oo talkiina halkaa lagu laynayo, ila daawan kari mayna marka la laayo, way dhiiggayna qaadaya, waan gelaynaaye. War inta waxay naga dhiman lahaayeen, war intay dagaalkaa geli lahayn, war intay labada dhinac bay isku madhan lahayd, war inta Geeska Afrika holci lahayd, Garxajisow wallaahi wayn badbaadin karnaa, wallahi wayn badbaadin karnaa. War guddiday, arrinkaa ha laga hortago, balaaya ka hortag bay leedahay. Guddi ha hadla Caddaguda. War fariinta iga gaarsiiya Caddaguda. Caddaguda waa inuu hadlo, uu yidhaahdo nabad baanu ku baaqaynaa, Dhulbaanta waa noo imanaya. Suldaanka guud waa in magaciisa la sheego, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muusow, magan waxaan kaaganaa inaad noo soo fadhiisatid, nabad baan wadnaa. Waxaad tabanaysid, waxaad Dhulbaanta ka tabanaysid, noo soo fadhiisoon, noo qabsoon, annagana culeyska nasaar, annagaa dhammaynaynaa. Waa intaa la yidhahdo, waa in gogashaa la dhigo. Hadda eega, hadda marka taa la sameeyo, taas waxaa imanaysa inan iyo abtigii, ummad Soomaaliyeed, ummad muslimiina, in dhiig muslim la kala badbaadiyo. Cadda Gude iyo Suldaan Cismaan Madarow, ifkana waxaad ku yeelanaysaan sharaf iyo karaamo, aakhiradiinnana meel fiican baa Ilahayd geenaya. Waa dhiig muslim baad kala badbaadinaysaan. War hadda eega, hadda dhiig muslim ninka badbaadiyaa waa waqtiyada bannaanta inaad been sheegtid. Marka dhiig muslin iyo guri muslin oo dumaya iyo waxa beenta waa kuu xalaal. Marka waar guddidaay, waar hawshiinna qabsada. Waar inaad tidhaahda laydinku maslaxo beelweynta reer Shaxaaq baad tihiin, ma garanaysaa, sandaladii guud, haddana aad halkaa fadhidaan oo laydinku dur soconayo, waa khalad. Waar hawshiinna qabsada. Waar inaad ismuujiya inaad tihiin salaadiin suldaankii guud ee beelweynta Shaxaaq. Waar inaad walaalkiin qaban kartaan muujiya. War wallaahi hawshaa Garxajisow idinku laftirkiina waad gabteen, runtaa wanaagsane, hawshiina waad gabteen Garxajisow. War guddida iga gaarsiiya, nin walbo kilibka igaa dhegaystow, wallaahi aakhiro kuma saamixin. Waayo khayr been wadnaa, waayo dhiig muslim been kala badbaadina, waayo carruur Soomaaliyeed oo soo kori lahayd oo waddanka difaaci lahayd oo laga yaabo mustaqbalka inay madaxweyne noqon lahayd oo laga yaabo inay Itoobiyaanka iyo cadowgeenna ay naga difaaci lahayd ayaan badbaadina inta Soomaaliya iyagu isku dhimanayso. War cadowga inay ku dhintaan baa la qaatay oo Itoobiyaanka inagoo la dagaalamayna dhimana. Waar Soomaali ha la badbaadiyo, war hooyo Soomaaliyeed qaxaysa ha la badbaadiyo, war dadkan dumarkan la qaxinayo, war masaakiinta la qaxinayo, war dadkana waxba haysana maalba gidaarada ku baktiya, war ha laga daayo. War nimankan rufiyaanka ah, war nimankan ehelunaarka ah, war ha laga qabto, war ha laga qabto. Maxaa laga qabanaya? Nabaddaa qura haddii la xidho, nimankaa Habar Jeclo ay ku gabanayaan laga reebo, meel geela ka qabsadaan way waayayaan. Markaa guddidaay, war aakhiradiinna u tudha. War wallaahi haddaad run doonaysaan Garxajis, hawshaa waa gabay, hawshaa waa gabay. War hawshiinna qabsada, war nabaddaa ku baaqa, war qabta tolka Habar Jecle qabta, waad qaban karaysaana Garxajisoo qabta, nabad ugu baaqa, soo fadhiista dheh. Cidda weli aalaankaa marba afka la isticmaalaya ma aha Habar Jecloo dhan, laakiin cidda la isticmaalaya waa dadka masaakiinta Habar Jeclo. Markaa si dadkaa loo qabto oo salaadiintana u qabtaan, war la qabto. Mid kalaan siinaya, mid tusaale kalaan siinaya. 1984 Ina Kaahin markuu soo cararay, Hayayare iyo Hayaweyne, waxaan tusayaa dhibta inay Garxajis ku dhacaysaan tusayaa. Hayayare iyo Hayaweyne Dhulbaanta iyo balaayo isku diray, dagaal baa halkaa ka dhacay. Nimankii Dhulbaanta markay isku soo gurmadeen, ciddii u gurmatay laba Muuse iyo Raacina shay ahaayeen. Halkaa miyaana khasaare ka iman? Taa ka soo gudub. Caynaba markii dagaalka la qabsanayey, markii Habar Jeclo layskugu yimi, ciddii u soo gurmatay saasi leeg laba Muuse iyo Sacad Yoonis iyo Raacayna shay ahaayeen. Orday, waxaad dhegaysataan gabayga uu tiriyey Maxamuud Jaamac Nuur, Maxamuud Daalin, gabaygaa dhegaysta. Waar maantana hadduu dagaalkaasi dhaco, cidda culaysku fuulaysa waa innaga, cidda Muuse kaga baxaya waa innaga. Waar intuu dagaal ina gelin lahaa ha laga hortago, balaayo ka hortag bilaa ka daba tag ma leh. Waar guddidaay, hawshiina qabsada. Waar iga gaarsiiya Cadda Guda.
War nabad degdega waa inuu ku dhawaaqo. War nimankaan balaayada wadaan waa in laga hortago. Balaaya ka hortag, beleedka dabatag ma leh. Wallaahi culayskaas inaguna fuulaya. Muuse wuxuu doonaya ku dhufo ka dhaqaaq. Walaa nin Arabaa soo gurmanaya, walaa nin Habara walaa soo gurmanaya. Cidda fuulaysa eed hadhow Habar Jeclo marka layskugu tago dhiigu ka cidi doona waa innaga, waa Garxajis. War inaga qabto, war balaayadaa ka hortaga, war balaayada.